Bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan tuulada Ceelcadde oo ka tirsan degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga oo qaybo ka mid ah warbaahinta Garadaga saaka booqatay ayaa ka hadlay qorshe la doonayo in lagu bedelo haydhka tuulada deegaanka Ceelcadde. Waxayna gebi ahaanba shacabweynaha reer Ceelcadde oo isu soo bax ballaadhan sameeyey ay carabka ku dhufteen inaanay marnaba suuragal ahayn in sabab la'aan lagu bedelo haydhka deegaanka. Waxayna fariimo digniina u direen cid kasta oo arrintaasi ku foogan inay faraha kala baxaan bay yidhaahdeen, waa siday hadalladooda u dhigeene.
Caddaynayaa in haddii maayirka Saleebaan Siciid Ducaale Mardaadi in lagu xaqgudbay oo xaaraan lagula dhaqmay. Waxaan caddaynayaa inaan qof yar iyo qof weyn aan cidina ka cabanayn oo wax xumaata aan loo sheegin ayaan caddaynayaa.
Aya afka waayeelka ama guddida tuulada Ceelcadde, waxaan halkan ka sheegayaa annaga Saleemaan Ducaale, Saleemaan Siciid Ducaale Cismaan oo ahaa haydhkayaga, wax dembiga oo uu leeyahay oo naloo soo bandhigay, haddaannu nahay waayeelka iyo haddaannu nahay bulshada iyo haddii aanu nahay guddida, wax dembiga oo uu leeyahay oo naloo soo bandhigay inaanay jirin baan halkan ka caddaynaya. Taasoo aannu baahi weyn u qabno haddii uu dembaabay oo wax dembiya leeyahay in bulshadiisa iyo degaankiisa iyo tuuladiisa iyo guddidiisaba loo soo bandhigo.
Oo ah oday ka tirsan deegaanka reer Ceelcadde, waxaanu haddaannu nahay bulshada reer Ceelcadde waxaanu codkayga u caddaynaynaa haydhka magaalada ee Saleebaan Siciid Ducaale inuu yahay haydhkii saxda ahaa, 60 sannadoodna soo ahaa isaga iyo aabbihii, wax dembigana aanu lahayn. Arrinta aanu u caddaynayno magaalada taa weeye.
Annagoo ah waayeelka deegaankan, waxaannu caddaynaynaa oo aannu halkan uga sheegaynaa dhammaan cid kastoo ay qusayso, hay-adaha dawladda iyo kuwa maxalligaaba, inuu yahay haydhka magaalada Saleebaan Siciid Ducaale Cismaan oo ka dhaxlay aabbihii, xoghaynna u ahaan jiray, kaasoo ku tababaran qaabka bulshada loola macaamilo una feejigan degaanka iyo amnigiisa.
Bulshada caafimaadka qabta iyo ikhyaartuna waxay la wadaan isaga. Wax dembiya oo uu ka galay, ama odaygii hore ha noqoto ama kan isaga ha noqotee, dembiya oo reer Siciid Ducaale ka galay Ceelcadde ka galay ma ogin, mana jiraan, mana ogin, furina mayno. Ninkii dangaara wataa dee isagaa shaqadiisa iskale, annagu se.
Waxaannu leenahay haddii uu sharci noqdo dee waa lala shaqaynayaa hadduu sharci noqdo, laakiin annagu haddaannu qaryadda nahay waxaannu ku kalsoonnahay Saleebaan Siciid Ducaale Cismaan Bardaadi ku magac dheer.
Ka hore yayna leh, yayna leh, Ilaahay mayna leeyahay. Waxaannu rabnaa Mardaadi baannu rabnaa, haydhkayagii ceebta la'aa.
Haddaannu nahay degmada Ceelcadde, waxaa weeye sidaa ay sheegeen dadka horeba ayaannu ku qanacsannahay kuna doonaynaa haydhkayaga isagoo aan dembi lahayn. Waxa weeye wax dembiya looma hayo, sidaa dadka horeba sheegay. Wax dembiya oo uu degmada ka galay, maxaa dadweynaha iyo maxaa magaalada uu mas'uulka ka yahay lama hayo, sidaa dadka hore sheegay.
Ka bacdi waxaannu leenahay annagu haydhkayagii waannu doonaynaa, waannu rabnaa. Dembi baa laga galay, intiina maqsuud baannu ku jirray. Waxaannu leenahay haydhkayagii waannu rabnaa, waannu rabnaa, wax dembiyana uma hayno.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa anigoo ah xubnaha guddida ah, anoo ka mid ah Saleebaan Siciid Ducaale oo ah haydhkayaga, inaanan annagu wax dembiyahana ku ogaynoo ka dhiibin, naloona sheeginoo loodhan waxaasuu dembi ku qabaa.